Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Man Graphics, asxaabta ku xidhan channelkeena YouTube-ka Man Graphics. Haddii aad tahay markii ugu horeysay aad soo booqato ambaba aad ka mid noqoto asxaabta Man Graphics, fadlan subscribe noo saar oo channelkana sii share garee. Maanta waxaan ka hadli doonaa yacni muuqaal aada muhiim oo ah. Sida thumbnailka baad kusoo aragteen, muuqaalkani maanta wuxuu ku saabsan yahay computer markaan rabo inaan soo iibsado maxaa lagu doortaa. Badanaa dhalinyarteena markay rabaan inay computer soo iibsadaan, waxa ay ku doortaan waa dusha sare, hadday noqoto yacni quruxda computerka, hadday noqoto waxyaabaha yare lasla wada yaqaana computeradu ay leeyihiin. Laakiin waxaan kula wadaagi doonaa saddex shay oo aada u muhiima. Haddiiba aad tahay qof isticmaala xirfadaha graphic designka, xirfadaha editingka, oo tahay qof amba raba inuu ku shaqaysto computerkiisa ambaba uu ku edit garaysto muuqaalo, yacni rabo computer awood leh oo aan culays keenayn. Badanaa computerada waxaad ku aragtaan markaad softwarada Photoshop, Adobe Illustrator iyo Adobe Premiere aad ku isticmaalaysaan iyo After Effects inay culays ay keenaan. Haddaba waxyaabaha culayskaasi ku keena inaad ka hortagtid ayaan maanta insha Allahu tacaala kuugu talagalay. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa saddex mowduuc oo ku saabsan maanta muuqaalkeenan oo kala ah yacni waxaa loo yaqaano GPU, waa awoodda computerka oo loo yaqaano graphic processing unit loo yaqaano, iyo waxa kale loo yaqaano yacni waa hard disk, waa kaydinta awoodeed ee computerkaagu uu leeyahay, oo iyo ka ugu dambeeya loo yaqaano RAM amba GB-ga computerka maskaxdiisu inta ay leeg tahay. Saddexda mawduuc baan rabaa inaan maanta muuqaalkan yar kooban kusoo eegna insha Allahu tacaala. Haddii aad tahay qof computer iibsanayana, wax badan bay ka anfici doontaa. Haddaba qodobka koowaad si aan u ogaano, waxaa iman doonaa qeybtan halkan hoosan iman doonaa. Dabeetana qeyb halkaa yara bannaan ayaan right click ku oran doonaa. Waxaan dooran doonaa halka ay ku qoran tahay. Tusaale ahaan oo kale, ma computer baad iibsanaysaa, computerkiiba companygan shirkadeed ka iibsanaysayba ku tiri hoo waa kana iska eeg. Ugu horeyn qeybtan hore ayaad iman doontaa, halkaas ayaad right click ku oranaysaa. Task barka halka loo yaqaano ayaad right click ku oranaysaa. Dabeetana task manager waxay ku qoran tahay baad tegi doontaa. Waa marka koowaad aan rabno inaan ogaano computerka GPU-giisa amba graphic process unitka waxaa loo yaqaano awoodda computerka. Dabeetana waxaad tegi doontaa qaybta ku qoran tahay preference. Halkan iminka computerkaygan waad aragtaa, wuxuu leeyahay yacni graphic buu leeyahay. Waxaad aragtaa inuu GPU oo uu leeyahay GPU, laakiin marnaba ayaan lagu khaldin in lagaa dhaadhiciyo inuu computerkaagu leeyahay CPU. CPU iyo GPU way kala duwan yihiin. CPU waa maskaxda computerka, waxaa loo yaqaanaa central process unit. GPU na waa graphic process unit. Marka way kala duwan yihiin. CPU na waa maskaxda computerka, GPU na waa awoodda computerka uu leeyahay weeyaan. Halkaas ayaad ka ogaan doontaa. GPU hadduu computerkaagu leeyahay, waxaa ugu muhiimsan inuu 500 ilaa 400 uu noqdo. Sidoo kale halkanna waa inuu noqdaa yani 2 GB. 2 GB yaanu ka yaraan. Qeybtan halkan hoose memoryga yaanu ka yaraan 2 GB. Waa inuu GPU gaagu 2 GB kor u dhaafaa. 2 GB marnaba yaanu ka yaraan. Okay, marka imika waxaan ogaanay halka laga ogaado awoodda computerka. Badanaa computeradu ma laha GPU. Qof kastoo imika casharkan daawanayana ha check gareeyo computerkiisa inuu leeyahay. Haddaanu computerkaagu lahayn waxa loo yaqaano graphic process unit, computerkaagu awood uma leh inuu yacni ku isticmaashid Photoshop, Adobe Illustrator iyo waxyaabaha lamidka ah. Haddii kale culays buu kugu keenaya. Marka imikaba taasi waa qodobka koobaad. Okay, qodobka labaad waxaan ogaan doonaa waxaa loo yaqaano hard disk. Haddaba hard diskiisa la ogaano, qaybtan baan iman doonaa, halkan baan iman doonaa, waxaan qori doonaa defragment baan ku qori doonaa. Dabeetana waa ka halkaa ugu sarreeya qaybta. Markaa sidaas aad ugu qoratid, haddaba laba u qaybsama waxa loo yaqaano hard diskigu. Waxaa ka koobaad la idhaahdaa HDD baa loo yaqaanaa. Ka ugu awooda badan ee ugu fiicanna magaciisa waxaa loo yaqaanaa SSD. Marka imika kaygan aniga waad aragtaa, waxa weeyaan waa hard disk drive, oo hta waxaa loo soo gaabsaday hada drive d-da, diskna d-da laga soo qaatay drive. Marka waxaa loo soo gaabiyey HDD. Badanaa wax kasii fiican ka loo yaqaano SSD, laakiin kan laftirkiisa haddaad haysatid aad buu u fiicanya, ma xuma. Halkaasaa laga eegaa marka computerkaaga hard diskigiisa noocuu yahay. Waxaa laga yaabaa badanaa laptopnadu waxay noqdaan 250, qaar waxaa jira 500 ah, laakiin sida ugu fiican 250 ayay noqotaa awoodda hard diskigoodu. Qodobkaasina waa qodobka labaad ee ugu muhiimsan, inaad ogaatid halka laga eego hard diskigaaga. Waa muuqaal, haddii ay fahmi weydana dib baad ugu noqon insha Allah. Qodobka saddexaad ee aan rabno inaynu wada ogaano Waa qodobka loo yaqaano waa RAM-ka, waa meesha ugu muhiimsan ee computerkaaga. Waxaad tegi doontaa halkan loo yaqaano This PC. Haddii halkan desktopka aad ka weydana, waxaad ka eegi doontaa computerka dhexdiisa. Markaa This PC baan right click ku odhan doonaa. Waxaan dooran doonaa halka hoose ku qoran tahay Properties. Okay, halkan waxaynu ka ogaan doonaa computerka awoodda RAM-kiisa amba awoodda maskaxdiisu inta ay leeg tahay. Okay, computerkaygan imika saa kaaga muuqato waa Core i5. Gigahertzigiisu aad buu muhiimsan yahay inaad ogaatid gigahertziga ama processorka. Waa computerada halkay isku dhaafeen waa halkan. Waa inuu noqdaa two point amba 2.50 ilaa iyo 3 wixii ka sarreeya waa inuu noqdaa. Marnaba hadduu 3 ka yaraadana, waxaan kugula talin lahaa iska badaa. Ilaa 2 hadduu ka yaraado iska badaa, laakiin waa inuu computerkaaga Core i5 iyo Core i7 labada waa inuu mid noqdaa. Core i3 haddaad isticmaalaysid, kuma isticmaali kartid xirfadaha muuqaal sameynta, graphic designka, aad buu u cuslaanaya. Marka waa inuu Core i5 amba Core i7 noqdaa. Halkan gigahertzigiisana waa inuu 2.5 ilaa wixii above ka sarreeya uu noqdaa. Okay, maskaxda amba waxaa loo yaqaano RAM-kuna waa inuu noqdaa 4 GB. RAM-kiisu waa inuu afar noqdaa, laakiin waxaa kugula talin lahaa waqti xaadirkan 8 GB wax ka hooseeya haba iibsanba. Waa inaad ku dadaasha inuu 8 GB uu ka sarreeyo. Okay, intaasaa ugu muhiimsan marka computer wax lagu dooranayo. Sidoo kale computerka waxaa iska eegi doontaa qaybtan loo yaqaano yacni versionskiisa. Waa inuu versionka, waa versionadu aad bay u muhiim yihiin. Waa inaad install, yacni qaybtan loo yaqaano Windowska updatekiisa waa inuu kuu noqdaa sanadkii ugu dambeeyay update gareysta. Halkan waa iska eegtaa computer updatekiisu dhacsanyana haba soo qaadanba. Waxaan insha Allahu tacaala kusoo gabagabeynaya saddexda arrimood oo aan jeclaystay qof kastoo dhalinyaro computer iibsanaya oo jecel inuu ku barto xirfadda engineering amba xirfadda ICT-ga, gaar ahaan graphic designka, video editingka, oo computeradooda ka culus yihiin. Haddii aad saddexda arrimood aad ku doorato computerkaaga, waxaad heli doontaa computer awood leh oo awood fiican leh oo yacni aad ku shaqaysan karto, ku shaqayn karto, wax ku baran karto. Insha Allah guul baa idin rajeynaya. Haddii channelka aad ku cusub tahay, subscribe waa muhiim. Sidoo kale walaalahaaga aad la jeceshahay xirfadan ee doonayaan inay computer soo iibsadaanna, insha Allahu tacaala uga faa'iideey. Adiga laftarkaagu dadka kula tali. Aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.